Daarnaba dig ma soo yire madayax gacmeedku dacal kaga yaal.
Radio Simba dhacdo kasta sheekaa ka dambaysa.
Sheeko kastana dhacdaa ka dambaysa.
Radio Simba.
Simba, xarunta wararka sugan.
Sifeeyaha xaqiiqda.
Subax wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka subaxnimo idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo la sheegay inuu doonayay inuu weerar bambagacmeed ah adeegsado. Al-Shabaab ayaa sheegtay in weerar saf ballaaran ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin degmada Qooqaani ee gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday qaar ka mida golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay kuwo kale. Madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay burburiyeen maamulkii hore ee Galmudugga. Maamulka Puntland ayaa loogu baaqay in sharciga la tiigsado nabadoonnadii lagu xiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku guulaysteen nabadgelyada degmooyinka magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah hogaamiyaha siyaasadda dalka Ciraaq oo kulan ka yeeshay dibadbaxyada ka socda dalkaasi, iyo sidoo kale tirada dadka ku dhintay dab ka kacay shirkad ku taalla magaalada Khartuum ee dalka Suudaan oo sii kordhay. Ismaqal wanaagsan, subax wanaagsan. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeenna subaxnimo ugu doorka roonaa. Waa subaxnimo Arbacaa, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 4ta bisha 12aad Diseembar 2019. Warkii subaxnimo idaacadda Simba oo fidsanna. Hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay xubin ka tirsan Al-Shabaab, kaasoo la sheegay inuu doonayey inuu weerar bambac gacmeed ah adeegsado. Cabdicasiis Siciid Beereed ayaa dhammaystiraya.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay shaqsi ay sheegtay inuu ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana uu qorsheynayay inuu weerar bamgacmeed loo adeegsaday ka fuliyo magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkani uu ahaa mid qorsheysan, islamarkaana ay fuliyeen habeennimadii xalay ahayd, ayna gacanta kusoo dhigeen shaqsi ay sheegeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab, isaga oo damacsanaa inuu weerar bam gacmeed loo adeegsaday ka fuliyo magaalada Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda ayaa Twitterkeeda kusoo qortay qoraal ay ku faahfaahisay howlgalkaasi, islamarkaana ay sheegeen inay gacanta ugu soo dhigeen xubintan ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo magaciisa aysan soo bandhigin, hase ahaatee waxa ay soo bandhigeen sawir muujinaya in ruuxan uu yahay mid ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana waxa ay soo bandhigeen agab uu watay oo ay ka mid ahaayeen bamgacmeed ay sheegeen inuu doonayay inuu weerar ku geysto.
Faahfaahino dheeraada kama aysan bixin xubintan ka tirsan Al-Shabaab sida ay sheegeen NISA ay soo qabteen, hase ahaatee waxa ay sheegeen inuu ka tirsan yahay Al-Shabaab islamarkaana uu qorsheynayay inuu weerar bam gacmeeda ka fuliyo magaalada Muqdisho. Si kastaba ahaatee, dhowr jeer hore sidaan oo kale hay-adda NISA ayaa soo bandhigtay xubno ay sheegtay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, kuwaasi oo qorsheynaya inay weerar ka geystaan qeybo ka mid a magaalada Muqdisho.
Aad baad u mahadsan tahay Cabdicasiis Siciid Beereeda. Maamulka Puntland ayaa loogu baaqay in sharciga lala tiigsado nabadoonnadii lagu xirxiray magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kadib markii ciidamada ammaanka saacadihii lasoo dhaafay ay xidheen nabadoonno caan ka ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ayaa nabadoonnadaasi waxaa la sheegay inay ka qayb galeen kulamo looga soo horjeeday maamulka Puntland, waxaana sidoo kale la xidhay siyaasi Muuse Cali Jaamac oo si weyn looga yaqaano deegaanada maamulka Puntland. Qaar ka mida nabadoonnada la xiray ayaa la sheegay inay kasoo horjeedeen shirkad ajnabi ah oo la sheegay in lagu wareejiyey dekedda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Daahir Ciire oo ka mid a siyaasiyiinta Puntland sida weyn looga yaqaano oo la hadlay idaacadda Simba ayaa sheegay in nabadoonnadaasi la xidhay sharciga uu ka sarreeyo, islamar ahaantana maamulka Puntland xaq uu u leeyahay in la xiro maadaama ay ku kaceen falal aan u wanaagsanayn dowladnimada, ayuu yidhi Daahir Ciiro. Daahir Ciire oo hadalkiisa sii wata ayaa tibaaxay in maamulka cusub ee Puntland uu dhaamo maamuladii hore u soo maray xukunka Puntland, lagana doonayo. Waxa uu sheegay in dhammaan laga doonayo shacabka inay ilaaliyaan sharciga, waxauna sheegay in dhammaan sharciga madaxweyne ilaa kan ugu hooseeya ay u siman yihiin inay sharciga xaq dhowraan.
Horta cid walba waxaa ka sarreeya sharciga. Sharciga hadduu ka sarreeyo, qof walba xaq buu u leeyahay inuu sharciga sida uu yahay u ilaaliyo, waana loo siman yahay sharciga, madaxweyne ilaa biyatoomi. Haddii markaas qof ama qofaf ayagoo nidaamka garab marsan ay xun organisation abaabullo ay sameeyaan, ayagoo khataro badan uu kaga wajahan yahay systemka xagga federaalka, waxaa waajib ah systemka jiraa inuu tallaabadii ku habboon u qaado isagoo ilaalinaya systemka sharci. Dadkaas hawsha iyadaa lagu tuumayna iska hayn maahae, sharciga ayaa lagu geynayaa. Sharciga hadday markaa dembi yeeshaanna, dembigaas waajibkiisa inay maraan waa suuragal, in la xabsiyana waa suuragal. Haddii ay wax lagu waayaana, xoriyadooda inay helaan bay xaq u leeyihiin.
Daahir Ciire oo sii hadlayay ayaa waxa uu sheegay in nabadoonnadaasi ay ka mid yihiin bulshada, islamar ahaantana aysan ka baxsanayn bulshada, waxauna sheegay in loo baahan yahay in dadka xukunka haya lagu xaq dhowro maamulka maadaama ay yihiin madaxdii dalka. Waxa uu sheegay in nabadoonnadaasi ay sheegeen in Puntland ay burburtay, islamar ahaantana lagu haysto waxyaabahaas iyo waxyaabo kale.
Dadka iyagaa nabadoonadu dadkay ka mid yihiin, waana la qaban karaa, sharcigana waa la horgeyn karaa, waana la sii dayn karaa. Sharcigana in loo siman yahay ha la ogaado. Ummadana cid walbaaba waxay u leedahay xaq inay shuruucda dalka iyo nidaamka ilaaliso oo xaq dhowrto, laguna xaq dhowro dadka markaa talada oo mandate-ka maalintaas loo igmaday oo muddada leh in si nidaamsan loogu xaq dhowro, lagu ilaaliyo ayuu leeyahay. Laakiin waxaad moodaa hogaanka hadda system Puntland hogaamiya inuu dalka iyo dadka kuwii soo maray u dhaamo. Shirarkaasna haddii ay tahay waxa loo xiray, kollay dee sharcigaa la horgeynayaa, waxay ku mataystaanna waa helayaan, haddii xorriyadooda loo sii daynayo iyo hadday dembiye galeen ay ku cadaato. Midka cidka waxa u dhexeeya sharciga, waxaana loo siman yahay sharciga.
Hadalka Daahir Ciire oo ka mid a siyaasiyiinta deegaanada Puntland ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ay xireen nabadoonno caan ka ahaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana maalmihii lasoo dhaafay Maamulka Puntland uu waday xarigga loo geysanayo siyaasiyiinta iyo nabadoonnada caanka ka ah deegaanadaasi, walow lagu eedeeyey maamulka Puntland arrintaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle ayaa xilkii ka qaaday qaar ka mid a golihiisa wasiirada, isagoo magacaabay kuwo kale. Qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta maamulka Hirshabelle ayaa waxaa lagu caddeeyey in xilkii laga qaaday qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Hirshabelle oo ay ka mid yihiin wasiirka amniga iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta. Qoraalkaas ayaa waxaa saxaafadda u akhriyey mid ka mid a xafiiska warfaafinta madaxtooyada maamulka Hirshabelle.
Waxaan idinla wadaagayaa wareegto madaxweyne oo ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Doctor Maxamed Cabdiwaare, waxayna u qoran tahay sida tan: Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Hirshabelle, xafiiska madaxweynaha. Wareegto madaxweyne. Ujeeddo: isku shaandhayn golaha wasiirada. Markaan arkay dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan qodobada 56aad iyo 57aad, markaan garwaaqsaday in loo baahan yahay dardargelinta howlaha amniga, adeega bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaan soo saaray isku shaandhayntan kooban. 1, Mudane Cabdulqaadir Aadan Jeelle waxaa laga qaaday xilkii wasiirka amniga gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana xilkaas loo magacaabay Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre. 2, Mudane Cabdiweli Maxamed Cabdi, wasiirka warfaafinta ayaa laga qaaday, waxaana loo magacaabay Mudane Maxamed Cabdiraxmaan Axmed, wasiirka warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka. 2, 3, Xildhibaan Abuukar Macalin Rashiid waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha hubka dhigista iyo dhaqan celinta. 4, Mudane Cabdirasaaq Aadan Geedi waxaa loo magacaabay wasiiru dowlaha qorshaynta iskaashiga caalamiga ah. Wasiiradan cusub xilkooda Allah la garab galo. Wareegtadan waxay dhaqan gelaysaa marka uu seexo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Doctor Maxamed Cabdiwaare, waa uu nasiixay oo sidaas ayay ku dhaqan gashay.
Kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah xafiiska warfaafinta maamulka Hirshabelle oo akhrinayay digreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo lagu magacaabay qaar ka mid a golaha wasiirada, iyagoo xilka laga qaaday qaar kale. Maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ku guuleysteen nabadgelyada degmooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Cabdifataax Muumin Ilkacasi ayaa dheereynaya.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ayaa sheegay in ay ku guuleysteen sugidda amniga degmooyinka gobolka Banaadir, xilli maalmihii ugu dambeeyey la sheegayay in dilal qorsheysan ay ka dhacayeen degmooyinka qaar. Maxamed Cabdulaahi Tuulax, gudoomiye ku-xigeenka amnigii siyaasadda maamulka gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta, ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir oo kaashanaya bulshada ku nool gobolka Banaadir iyo hay-adaha amniga ay si weyn u sugeen amniga caasimadda degmooyinka, isagoona sheegay in aysan wax dhibaatooyina siiba qaraxyo aysan ka dhicin magaalada Muqdisho.
Degmooyinka qaarna waxay marayaan inaysan waxba ka dhicin, sida hadda warbixinta aad ku akhrisanayseen, ama degmo dhan bishii aad ogaan jirteen in lagu dili jiro 15 qof oo caadi loo dilo, kuwa ku dhinta 20 qof oo qarax hal qarax ku dhimata. Hadda degmada Yaaqshiida waxaa lagu leeyahay hal qofa ku dhintay mar bil ka mida bilihii hadda aan akhrisanayna, bilana waa ka badan tahay. Degmo lix degmaa hadda naloo sheegay, micnaheedu waxay ka dhiganta 11 degmoo kale inaysan waxba ka dhicin. Marka dhinac aaday positive u tahay. Khasaaraha ama dhimashada hadda inta badan naloo akhrinayana waa dhimasho madaniya ama dhimasho yani aan argagixisada ahayn oo ciidamo maleeshiya ay geystaan, kuwa maaragtay tuuga ah oo dadka dhaca u geysta, dhimasho madani u badan tahay. Marka waa bilow fiican oo aan laamaha amnigana uga mahadcelinayno dhowrkii bilood isbeddelka la taaban karo, idinkuna aad qaybta ka aheedeen ee degmooyinka laga sameeyey. Marka degmo walbana waa tegi doonaa. Focuskeena annaga waxay tahay inaan ogaano wada shaqaynta degmada, degmadaas waaxaheeda iyo siday u shaqeeyaan iyo guddoomiyaha degmada, kormeerkii iyo waxa keenay inaysan dhowr bilood wax dhicinna waa wada shaqaynta waay.
Hadalka maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, ayaa kusoo beegmaya xilli maalmihii ugu dambeeyey ay si weyn u sugayeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya amniga caasimadda.
Iyadoona inta badan qaraxyo ay ka dhici jireen gudaha magaalada Muqdisho, ayay haddana mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay sheegeen inay isku hooleen hay-adaha amniga iyagoo iskaashanaya iyo shacabka ku nool gobolka Banaadir inay ka hortagaan falalka liddi ku ah amniga, gaar ahaan magaalada Muqdisho.
Madaxda ugu sarreysa Villa Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay inay burburiyeen maamulkii hore ee Galmudug, iyadoo la doonayo in maamulka Galmudug laga dhiso maamul cusub oo loo dhan yahay. Ayaa hadda waxaa lagu guda jiraa sidii loo soo xarayn lahaa odayaasha dhaqanka ee soo dooranaya xildhibaanada cusub ee baarlamanka maamulka Galmudug, waxaana ay soo taraysaa dhaliilaha iyo eedeynta loo jeedinayo dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku aadan nidaamka dhismaha Galmudug. Xasan Sheikh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa uu dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay burburiday nidaamkii u dhisnaa Galmudug, islamar ahaantaana ay burburiyeen Galmudug oo maraysa meel wanaagsan.
Sida iska caadiga ah, dowlad marka la dhisaayo waa dhagax la kor saaray dhagax oo kaleeto waaye, waa sida dhismaha guriga oo kaleeto waaye. Dhibaatadu mid caawa bilaabata maaha. Meeshaas ma dhehayno maamul aada u fiicanaa ka jiray, ma dhehayno, laakiin maamul bilow ahay oo xoog iyo xoolo iyo waqti lagu bixiyey oo xildhibaano laga soo doortay oo isagoo xildhibaano lahay oo maamul bilow ah lahay oo ay ahayd in la kobciyo oo la xoojiyo ayaa meeshaas ka jiray. Laakiin nasiib darra waxaa dhacday Villa Soomaaliya ayaa waxay go'aansatay inay maamulkaas kala tuurto si ay u samaysato maamul ayadoo ay leedahay, ayada oo aan ogeyn Villa Soomaaliya waktigeedu inuu xadidan yahay, wakti koobanna shaqada loo diray Villa Soomaaliya. Rabaa Baydhabana waa Soomaaliya, Dhuusamareebna waa Soomaaliya, Soomaali Soomaali ka fiicanna ma jirto. Laakiin dabeecadda dadka Soomaalida ee Dhuusamareeb jooga iyo dabeecadda dadka Soomaalida ee Baydhabo jooga waa kala duwantaha, sababtoo ah reer Baydhabo waa dad xoola, waa dad beeraley ah oo degan, reer Dhuusamareebna waa dad xoola dhaqata ah.
Xasan Sheikh oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayuu ahaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay burburiyeen nidaamkii Galmudug, maamulkii hore ee Galmudugga. Halka wararkaasi subaxnimona aad kala socotaan waa idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho. Iminkana wararkii dibadda. Hogaamiyaha siyaasadda dalka Ciraaq ayaa kulan ka yeeshay dibadbaxyada. Hogaamiyaasha siyaasadda dalka Ciraaq ayaa kulan ka yeeshay dibadbaxyada ka socda dalka Ciraaq, iyadoo muddo ku dhow 2 bilood ay dibadbaxyo gilgileen magaalooyinka waaweyn ee dalka Ciraaq. Madaxweynaha dalka Ciraaq Barham Saalix iyo sidoo kale hogaamiyaasha Shiicada dalka Ciraaq Muqtada al Sadri waxa ayna ka wada hadleen sida loo gudbi karo caqabadaha iyo xasaradaha siyaasadeed ee ka jira waddanka Ciraaq. Kulankan ayaa looga hadlay sidii loo dhisi lahaa xukuumadda cusub, islamar ahaantana loo soo magacaabi lahaa ra-iisul wasaaraha cusub kadib iscasilaadii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Ciraaq Abdul Mahdi oo dhowaan iska casilay xilka ra-iisul wasaarenimo kadib markii dibadbaxyo ay ku dhinteen dad badan oo Ciraaqiyiin ah, kuwaasi oo looga soo horjeeday xukuumadda Ciraaq haatan. Waxaana lagu wadaa in lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub kaa oo ka turjuma baahida shacabka Ciraaqiyiinta ay u qabaan xukuumad waxqabad leh, taa oo bedeli doonta xukuumadda, taa oo dabooli doonta baahiyaha shacabka dalka Ciraaq. Dibadbaxyada ayaa ka bilowday dalka Ciraaq bartamihii bishii Oktoobar oo haatan laga joogo muddo ku dhow 2 bilood. Waxa ay ku bilowdeen dibadbaxyada shacabka oo ka cabanayay shaqo la'aan baahsan oo ka jirta dalka Ciraaq, musuq maasuq ka jira hay-adaha kala duwan ee dowladda dalka Ciraaq, iyo sidoo kale in ay waayeen adeegyadii ay ka heli jireen dowladda dalka Ciraaq. In ka badan 450 qofood ayaa ku geeriyooday dibadbaxyada rabshadaha wata ee ka socday dalka Ciraaq. Sidoo kale kumanaan kale ayaa ku dhaawacmay isku dhacyada dhex maray shacabka dibadbaxyada dhigayay iyo sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda dalka Ciraaq. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii subaxnimo aad kala socoteen idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho inta ayuu ku dhan yahay. Ciddii uu seegay waxay dib kaga heli karaan simbanews.net.
Warniyo, goormaa timid? Dibiddanba kuga ogaay.
Aniga shalyaa imid.
Shal maa timid? Alxamdulilah.
Marka xali raadiyaa daarta.
Haye.
Waxaanay maqlaa Simba, waa wareejiyaa Simba, Simbadaa maxabaniyo.
Idaacad bu waaye, Simba aliira magaceeda.
Simba liwaax waaye.
Saca codkeedaa laga kasaa weyninka.
Sasa Simba nakuja.
Raadiyo Simba waa idaacad islaamkii oo ummadaas u dhexayso. Ujeeddada guud iyo abbaartay ku shaqaysana waa astaan nabadeed.
Radio Simba ambaqaadka howsha bulshada ay u adeegtaa waa aslax qarameed oo akhbaaraadka adduunka ay aad u soo tabisaayo, adduunka ay aad u soo tabisaayo, adduunka ay aad u soo tabisaayo.